Walaalow, maanta abaarihii mataqaanaa 11-kii maraqanimo ama 5-tii iyo barkii maraqanimo ayay xabad iyo magaaladan waxaa ka dhacay ciidanka goboleedka Koonfur Galbeed in ay soo weerareen xarunta taliska ciidankan meeshan degan ee qeybta 60aad ka tirsan ee guutada 17aad bay soo weerareen. Markay soo weerareen waxaa weerarkii ku dhintay hal askari. Arrintii inaan xalinaan damacnay annagoo mas-uuliina oo iyo odayaashii oo sidii meesha joogay. Arrintii markaan ka howlgalay annagoo xalkii wadna, taliyaha daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed halkan uu joogaa. Arrintii annagoo rabna inaan xalino oo halkeeda ku jira ayuu taliyaha inaan la hadalo, wiilka meydkaana aan xabaalo, halkana intaa ku hadhay ahayd. Arrintana gabadh bay ka bilaabatay, wiilka asaga gabadh faraal xumeeyey.
Askariga dhintay marka ma waxaa muxuu ka mid yahay ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed?
Gabadha kan la dilay ciidanka daraawiishta ka mid ahaa, kan dilayna ciidanka xoogga dalka ee qaybta 60aad ee guutada 7aad ee gobolka Bakool uu ka mid ahaa, waa qaybta Ceel Barde fadhida u ahaa, ma garatay?
Waaya, dagaalka muxuu ka bilowday? Halkaada ka sii wad.
Dagaalku wuxuu ka bilowday gabadh ayuu kaa daraawiishtaa waxyeelay. Gabadhii aabaheed iyo ninkii baa isku dhacay. Talisku marka ninku joogay gabadhiina way kusoo cabaaday. Arrintii maalmahan oo dhan bay socotay, in xal laga gaaray ahayd. Tii ayadayd bay haddana ayagii wax sameeyey ee gabadha dhibaatada ka tirsanaysay bay weerar kusoo qaadeen qaybta, iyadoo taliska oo xataa ciidan joogay, ninka dilahayay iyo laba nin oo kale iyo gabadh ay joogaan askariyada. Weerar bay kusoo qaadeen, xabad baa laisku riday, hal askari baa meesha ku dhintay oo ciidanka daraawiishta. Waa la kala tegey. Arrintii waxaan taliyaha waxaan kala hadalnay daraawiishta inaan xalino, maydkiina xabaallo, dhibkana intaa ku okeysinaan damacnay.
Haye.
Aniga oo wada hadlayna maydkiina xabaal aan leenahay, arrinta aan isku celcelinayna, maydka idinkaan idinkeena mase xabaashi waan qodaynaa ee waan xabaalnaa, hawshana intaa ku dejiyay haddaad ciidankiitiin aan leenahay, ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi waxaa iisoo galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iiga baxqadka taliyaha daraawiishta.
Haye.
5 minute, 5 daqiiqo kadib waxaa bilaabatay xabadii. Marka in uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu soo amray oo uu yidhi meydka meesha yaalana soo qaata, xeeradana galaana loo sheegay, yaan anagu u qaadanay.
Idinkoo wadahadalka ku jira.
Dee xabadda intaa udhexaysay taas u qaatay. Markii dambena ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee qaybta halkan joogtay iyo ciidanka xoogga dalka qeyb Baydhabo laga keenay iyo qeyb gobolka Bakool laga keenay oo isku soo daray ayaa waxay galeen xaruntii taliska ee ciidankii meesha deganaa oo isku qeyb ay ka tirsan yihiin iyo dadka shacabkaaba. Dhammaan xabadii lagama daynin. Dhibaatada noocaas ay ku bilaabatay.
Waaya, marka markuu dagaalka labaad bilaabanaayo wadahadala ku jirtaan idinku?
Wadahadal aan ku jiray, annagaa siganay xabadda horeysanay, annagaana lagu riday. Xabadda markay bilaabatay oo mataqaana ragga nala dhintay xataa waxay ka mid yihiin rag staff ahoo oo mataqaana annaga nala socday yaa qayb kamida ay ku jiraan, qaybna xaruntoodii dhexdoodii baa lagu laayay oo loogu tagay taliskii oo inta lasoo weeraray baa lagu laayay. Odayaal iyo anagoo mas-uuliyiin ah baa waxaa ku jiray in meydkii horena xabaalo, ciidan xabad dambana ay dhicin.
Haye.
Amarkii noocaasa waxaa amar soo bixiyey ee taliyaha daraawiishta saan anagu qaadan oo madaxweynuhu soo amray. Xabaduna noocaas ay ku bilaabatay. Markay xabaddu bilaabatay dan ciidankii xoogga baa soo galay, kuwii xagga joogan oo ku rideen. Shacabkii magaalada joogay baa xabadii lagu riday, hanti baa ku burburtay, dhimasho badan baa jirta, dhaawac badan baa jira. Magaaladan Ceel Bardana saad ogtiin waa magaalada Koonfur Galbeed ama Soomaaliya oo dhan xuduud bay ku taallaa, ugu nabadgeliyeysan bay ahayd. Maantana waxaa laga abuuray dhibaato sharci darra oo laga baaqsan karay oo ugu talagalay Cabdicasiis. Ciidan 8 bilood buu meeshan degan intuu yidhi xoreyn buu socdaa wuu deganaa. Midda kale qaladka uu sameeyena waxay ahayd in uu ciidan daraawiisha waxaa loogu talagalay degmo walba ciidanka daraawiisha in laga qoro, in ciidan daraawiisha intuu Koonfur Galbeed Baydhabo intuu ka qoro in intuu soo qaado taliya kusoo ay imaadeen, maxaa la dhahaa, ay Ceel Barde imaadeen oo yidhi waxay dib xoreyn bay ka qaybgeli, maalin walbana kiis uu dhici jiray. Taa waa taasoo horta qaladka iyo dhibaatada meesha dhan waxaa ninkay dhahaan Lafta Gareen oo nin dhiig mooyaan oo shalay u dambaysa aad baraa wax ka socday dhiig mooyaan aan arrin kale oo u yaqaano inuu dhiig daadiyo mooyaan arrin kale oo u yaqaano jirin. Ciidankiisa daraawiishtana dagaalka riday oo dhibaatada ay ka bilaabatay. Waxaa kaloo arrintaa ku raacsan oo meesha ku wariya gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ninka la dhaho oo ninkana ilmadeeriin taliyaha daraawiishta oo 4 saac joogay. Taa intaa horta halkaasay ka imaatay. Midda labaad ee kale taagneyd ee magaalada ka taagneyd ee dhexdeeda ka taagneyd xabad aan ku jiray saddexdan beriba waxay ahayd maamulba inta la magacaabay Oo degmada Ceelberde gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo ku-xigeenka laba saddexa inta la magacaabay, 16 beri markay magacaabayiin, maalintay magaalada soo degeen ay rabeen gudoomiyihii hore iyo maamulkii hore inay xil kala wareegaan baa habeenkii warqad laga soo dabadiray, ayada oo sharci ahayn.
Oo ahayd?
Oo ayada oo sharci darra ah, oo maamulkii la magacaabay isagoon 6 bilood sameynin. Dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu qoraya in cid la magacaabay oo 6 bilood aan shaqo gelin inaan laga noqon karin baa haddana intii laga noqda maamulkii hore lagu celiyo. Arrinkaa kacaan baa ka jiray. Ninka baysku ahaana ninka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta halkan joogu ahaa iyo Cabdicasiis iyo waxaa ka wada socday nin la yidhaahdo Sheekh Aadan Madow, ninka gudoomiyaha baarlamaanka. Taasaa taagnayd oo qoryo laisku haysto oo ku kala dhex jiray.
Waayahay, wixii eedeema aday ku gaar yihiin ha wax caddaynan mahayn. Annaga waxaan ku weydiinaya dagaalkii labaad ee dhacay imise saacadood qaatay? Inoo sheegi kartaa amin intee la eg?
Dagaalka wuxuu qaatay 1dii duhurnimo ayuu bilowday, wuxuuna istaagay 4tii galabnimo oo 20 daqiiqa dhim yuu istaagay.
Waxaan ugu maqaalaa inuu badan yahay khasaaraha dagaalkii labaad. Marka maxaana la wadaagi kartaa tir ahaan intay la eg tahay dhimashada iyo dhaawaca?
Dagaalka walaalo wuu badan yahay, dhanka ciidamadana ugu badan yahay. Magaalada khasaare wuu jiraa, dhaawac baa jira, dhimashaa jirta, waxaa jirta hanti burburtay oo dee ciidan loogu talagalay howlgal baa magaalada wuxuu ugu fasaxay rasaasta, saf ballaaran buu xabad ugu fasaxay. Marka khasaarada magaalada shacabka oo weliba aan ilaa haata aan kula hadlayo aan wax ururiyi jirin oo mataqaanaa aanan hadda dhammaantii kuu sheegi karin, laakiin dhimasho iyo dhaawacba way jiraan.
Waxaa nala wadaagta hadda ma socdaan wax dadaalo ah oo xalin oo arrintan la rabo in lagu soo gabagabeyo?
Wallahi every time waxaa dhici kara dagaal, labada ciidan way sor fadhiyaan, cid ku kala dhex jirtana ma jirto. Waayo annaga mas-uuliyiinta intaan kula dhex jirtay maanta aan ku sugan waan tagnay oo waxaan ugu qabsaday annaga nafsadaana xataa inay halis ku gasho. Ilaa haatana dadaalkii iyo waanwaantii waan wadnaa, laakiin waxaa weeye laba ciidan oo cidna kula dhex jirin oo xabad oo meyd nin walba meyd haysto oo meydkiisii iyo dhaawiciisiiba uu haysto, oo hadda shacabkii unbaa wax xabaalaya, iyaga laftooda anjaanis ay wax ku xabaalaan jirin. Waad garan kartaa in wax kasta mar kasta u imaan kara dagaal.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed ka mid tahay, weliba kasoo jeeda gobolka. Adigu si gaara mala xiriirtay madaxweyne Laftagareen oo arrintan wax ma ka weydiisay?
Maya walaalow, lama xiriirin oo tan dee saacaddii aan la xiriiraba waktiga uma helin. Waayo dagaalku 10 saac buu istaagay, haddana mar kalu intuu wax bilowdayba haddana maqribkii naga istaagay oo duqeyn ba ilaa haata magaalada kusoo tuuraan marmar, oo ilaa maqribka markaan gelaynay waxaa jirta xabado hubka waaweyn oo magaalada kusoo dhacaya baa jira. Marka wax xiriira lama sameynin, laakiin haddiiba maanta uu soo amray awalna midan maamulka ee dhibaatadan intuu la soo sameeyey aan tan xiriir la sameynan dhana meeshii dhib baa ka tagan xalli oo uu yidhi ani xalkaa kama noqonayo, waxaan kala xiriiroba dee ma garanayo. Cabdicasiisna waan isnaqaanaa oo dee nin sidiisaba in uu dhiig daadiya oo wuxuu aaminsan yahay in xoog unbuu aaminsan yahay mooyeene ma aaminsana wax la dhaho in nabad iyo xal kale oo wax ku raadiyo ma yaqaana waxaan dagaalka ahayn.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.